Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii maalinlaha ahaa oo aynu ku lafaguri jirnay hadba waxa ka dhacay maalintaas dalka Ukraine. Barnaamijkan ayaynu intaynu ku dhex jirno waxaynu ku soo qaadanaa dhinacyada kala duwan ee dalka Ukraine, haddii ay noqon lahayd dagaalka, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo qaybaha kala duwan ee nolosha dalkaas. Dagaalka. Sirdoonka milatariga boqortooyada Ingiriisku waxay sheegeen in ciidamada Ruushku ay duqeymo xoog leh ku hayaan magaalooyinka ku yaala bariga iyo koonfur bari ee dalkaas, waxayna horumar ka sameeyeen dhanka koonfur bari, waxayna qabsadeen magaalada Izyum oo iyadoo ah mid hadda si buuxda gacantooda ugu jirta. Waxay sheegeen hoggaanka ciidamada Ukraine qabashada magaalada Mariupol inay weli tahay ahmiyadda ugu sarreysa ciidamada Ruushka. Sidoo kale ciidamada Ruushku waxay jidgooyooyin u dhigteen una diideen in la galo ama laga soo baxo, duqeyn cirkaana ay ku hayaan magaalada Kharkiv oo iyadoo ah magaalo ku taalla waqooyi bari ee dalka Ukraine. Markii ugu horreysay afhayeen u hadlay dowladda Ruushka waxa uu sheegay in dowladda Ruushka ay kala kulantay khasaare aada u weyn duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine. Inkastoo afhayeenku aanu sheegin tirada rasmiga ee dhimashada iyo khasaaraha soo gaaray gaadiidka ciidamada, waxa uu ku koobay hadalkiisa oo keliya in halkaa ay jirto khasaare aada u badan oo soo gaartay ciidamadooda. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in tuulada Borodyanka oo waqooyi bari kaga aadan magaalada caasimadda ah inay la kulantay wax ka daran wixii ka dhacay tuulada Bucha, oo aynu ognahay in Ukraine ay ku eedeysay Ruushka inuu xasuuq ba'an halkaa ka geystay. Isla markiiba dowladda Ruushku waxay diiday sheegashada madaxweynuhu uu sheegay inay tuuladaana ka geysteen xasuuq, taasoo ay ku sheegeen inay tahay beentii iyo borobagandadii dowladda Ukraine ay faafinaysay si ay wax ugu dhinto magaca iyo sumcadda Ruushku adduunka ku leeyahay. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay hub cusub u diri doonto dalka Ukraine. Tani waxay ka dambeysay markii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay NATO ay ku kulmeen magaalada Brussels. Xogayaha guud ee NATO waxa uu sheegay dagaalka ka socda Ukraine inuu sii socon doono muddooyin bila ah, haddiiba aanu noqon sannado. Ruushkuna uu khalkhal weyn geliyey nabaddii qaaradda Yurub, kana sameeyey waxaan la arag tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Mariupol, magaalo dekedeeda ku taalla koonfur bari dalka Ukraine ee Mariupol, ayaa waxay ahayd magaaladii ay soo gaartay khasaarada ugu badan tan iyo duulaanka Ruushku markuu kusoo qaaday dalkaas. Duqa magaaladaas waxa uu sheegay 160,000 oo qof inay weli ku xaniban yihiin magaalada, kuwaasay ciidamada Ruushku u diideen inay ka baxaan. Sidoo kale waxay diideen in gargaarada bini'aadanimo ay u soo gudbaan. Waxa uu duqa magaaladu sheegay magaaladaasu inayba ahayd indhawaalaba mid koronto la'aana, biyuhuna ay ka yihiin gabaabsi. Sidoo kale waxa uu sheegay duqa magaaladu in ka badan 40,000 oo qof inay ciidamada Ruushku si khasaba kaga daadgureeyeen, geeyeenna dalka Ruushka, taasoo dowladda Ruushku ay sheegtay inay dadkaasu qaxooti yihiin, balse dadkaas si khasaba lagu kaxeeyey. Hay-adda caafimaadka adduunkuna waxay sheegtay tan iyo duulaanka Ruushku markii uu bilowday inay duqeymo iyo dhaawacyo kala duwan u geysteen 100 goobood oo isugu jira cusbitaallo iyo goobo kale oo dadka loogu hayay adeegyo caafimaad, halkaasna ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aada u liidata. Gaar ahaan waxay tilmaantay hay-addaasu magaalada Mariupol, taasoo aynu ognahay in ciidamada Ruushka hore uu u duqeeyeen cusbitaalkii keliyaha ee hooyada iyo dhallaanka. Madaxweynaha dalka Ukraine oo si fogaan aragga ula hadlayey baarlamaanka dalka Giriiga waxa uu ka codsaday inay wuxuunoo gargaara la gaari karaan amaba ay dadka daadgurayn karaan magaalada xaniban ee Mariupol. Balse hal mar oo keliya waxaa isbedelay hoolkii shirka baarlamaanku uu ka socday kadib markii uu fiidiyowga ka soo muuqday nin isagu isku tilmaamay inuu yahay Giriiga ku nool dalka Ukraine, kana tirsan ururada u ololeeya in dadka Yukraaniyiinta ay ka sarreeyaan Ruushka, qolooyinkaasoo marka si kale loo dhigo magacooda noqonaya cunsuriyiinta. Diblomaasiyadda. Habeennimadii xalay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxay ka saareen dowladda Ruushka xubinnimadii ay xubinta ku lahayd guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, tallaabadaasoo dowladda Ruushku ay dhaleecaysay, wax yar kadibna ay golahaas iskaga baxday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrovna waxa uu sheegay in dowladda Ukraine ay usoo gudbisay qodobada ay doonayso wadahadalka soo socda, qodobadaas uu sheegay inay yihiin kuwo aan marnaba la aqbali karin. Waxaana dowladda Ruushka miiska u yaalla, ayuu yidhi, qodobadii hore ay ku codsanaysay in dowladda dalkaasu gebi ahaanba meesha iskaga baxdo, ciidamadeeduna hubka iska dhigaan, taasoo ay horeyba dowladda Ukraine u diiday. Dowladda Kanada waxay sheegtay inay sii kordhinayso taageerada ay u fidinayso dalka Ukraine, waxayna ballan qaaday 800 milyan oo dollar oo deyn ah.
Taas oo ay dowladda Ukraine usii marinayso Sanduuqa Lacagta Adduunka. Sidoo kale waxay ballan qaaday inay Ukraine siin doonto 400 milyan oo taageero militari ah. Cunaqabataynaha Midowga Yurub markiisii ugu horreeyey waxa uu saxiixay iskuna raacay in la cunaqabateeyo dhuxusha ay kala soo degi jireen dalka Ruushka. Sidoo kale waxay go'aamiyeen in laga mamnuuco maraakiibta Ruushka inay kusoo xirtaan dekedaha Midowga Yurub. Haweeneyda madaxda ka ah ururka Midowga Yurub, Ursula von der Leyen, waxay u safartay maalinimadii Jimcada ahayd oo maanta ahayd magaalada Kiev si ay ula kulanto madaxweynaha dalkaas, uguna muujiso taageerada Midowga Yurub uu hayo dalka Ukraine iyo cunaqabateynaha maalinba maalinta ka dambeysa ay saarayaan dowladda Ruushka. Daawadayaal, intaas waxay ahayd wixii ka dhacay gudaha Ukraine maalinimadii maanta ahayd, dagaalkuna uu ahaa maalintiisii 44aad. Wixii xogaa oo ka soo cusboonaada waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna maalinta berri ah. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.